Kulan wacan oo wanaagsan meel kastaad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkaani waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Maamulka Somaliland ayaa ka caraysan maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee laga unkaday. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana doonayso inay markaani ay ka adkaato Somaliland iyo Puntland. Xaaladda waqti xaadirkani ay maamulka Somaliland ee ciidamadii ugu badnaa ay ku geynayaan deegaanada hoos yimaado maamulka Somaliland, ayna kula dagaalamayaan maamulkan cusub oo loo bixiyo Waqooyi Bari, danihiisa guudna ay tahay in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku adeegato. Amuurahaasoo idil ayaa rabaa inay naga dabageeye. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo bir. Haddaa hore naloo joogtayna, bagga noo sii shargaray si ay u gaaraan saaxiibo badan oo adigoo kaleeto ah. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Maamulka Somaliland ayaa soo saaray war-saxaafadeed dhinacyo badan taabanayo, ayagoo uga hadlay maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ay inkontay, nana ay doonayso in ay ku adeegato danaha ay ka leedahay maamulkaasna ay ka gaarto. Hase yeeshee, siyaasiyiinta undiriso dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen maamulkan cusub in uu laba qaybood u kala jebi doono, 5ta sano ugu horreysana ay ku adeegan doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama markaani loo kala baxay laba beelood, Hawiye iyo Daarood. Hase yeeshee, beesha Hawiye ayaa yeelan doonta saddex maamul goboleed, beesha Daaroodna waxa ay yeelan doontaa saddex maamul goboleed, maadaama horaantii u lahaayeen laba maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Markaana Waqooyi Bari Soomaaliya ayay lahaan doonaan beesha Daarood, oo sidaasi waxa ay noqon doontaa laba daran mid dooro. Madaxweynaha ama wuxuu ka imaan doonaa Daarood ama wuxuu ka imaan doonaa beesha Hawiye. Hase yeeshee, halkaasi waxaa dhibana mucaashiqiina ku noqon doono dadka kaleeto ee adriska ah, maadaamay Digil Mirifle ay leeyihiin hal deegaan keliya oo ah deegaanka waa waqti xaadirkani uu madaxweynaha uu ka yahay Lafta Gareen. Hase yeeshee, caqabada ugu weyn ee dhici doonto madaxda ku tartamayso muddo xileedka soo socda 2026da, laba dara mid doora ayay noqon doontaa 2026da dhacdada ka dhici doonto Soomaaliya iyo madaxda markaani ku tartami doonto inay kursiga soo fuulaan. Hawiye ayaa yeelan doono saddex maamul goboleed, horaantiina horey u lahaayeen, laakiin beesha Dir ama Daaroodna waxay lahaan doonaan saddex maamul goboleed oo Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saddex ku noqon doonta. Dhinaca kale haddii aynii rogana, Somaliland ayaa doonaysa ciidamadii ugu tirada badnaa ee dabaabaad culus wato in ay geeyaan deegaanada hoostaga maamulka Somaliland, kuwaasi ay kula dagaalamayaan maamulka cusub ee la unkuday, nana la doonayay in madaxweyne cusub loo sameeyo. Golihii baarlamaankana waqti xaadirkani loo qabtay 2 isbuuc keliya. Mar kalena waxaa shaki weyn laga muujinayaa in uu Firdhiyo madaxweyne noqon doono, maadaama wasiirka dib u heshiisiinta dowladaha maamul goboleedyada horaantii uu ka sheegay meel fagaaro ah in loo baahan yahay qof la tijaabiyey sida Firdhiyo oo kaleeto. Hase yeeshee, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa doonayso in ay Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland inay ka maaranto waqti xaadirkani madaxdii lagu doora jiray magaalada Muqdisho ee waqooyiga ka imaanayana waxaa loo rari doonaa kuraasta markaan loo dhigi doono Waqooyi Bari ee Soomaaliya, maadaama cadaadis culus markaani la saarayo maamulka Somaliland, maadaama markii horeeto ay isku sheegeen in ay yihiin dowlad madax bannaan ee Soomaaliya aanan ka tirsanayn, laakiin markaani waxaa laga agtaagay calanka Soomaaliya, maamul cusubna waa laga agtaagay. Waxaana markaani indhaha caalamka ay fiirinayaan maamulka cusub ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Jabkii ugu weynaa ayaana soo gaarayo maamulka Somaliland iyo madaxweynaha waqti xaadirkani joogo muddo xileedkiisa ee Cabdiraxmaan Ciro. Hase yeeshee, madaxweynihii horeete ee Cabdiraxmaan Ciro ka horreeyey ee Muuse Biixi ayaa isagana ka hadlay maamulo dhiska ka socda Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee halkaasi ka dhisayso in uu sabab u yahay madaxweynahan cusub ee markaani hogaaminayo maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, qaybna uu ka yahay dhismaha maamulkani, raallina uu ka noqday in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaani ay lugaheeda ay soo gaaraan, maadaama horaantii Gooja Cadde ay tahay meeshii lagu dagaalamay, aadkana dhiigga badan ugu baxay, dhaawacyo badan oo waqti xaadirkani aanu soo kabsaninna ay yaalaan isbitaalada magaalada Muqdisho iyo kuwa bannaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay u qaaday, kuwo kaleetana ay halkaasi ku agoomoomeen oo ilaa ay hadeertaan Aabbayaashooda ee dagaalkaasi ay ku waayeenay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ku hayso maamulku meel gaara oo 2 sana loo dhisay. Maanta waxay ku naaloonayaan maamul iyaga ay leeyihiin. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana u aqoonsatay maamul goboleed Waqooyi Bari ee Soomaaliya. SSC Khaatumo ayaana dib ahaanbo xarafka dileed loo taabtay oo hawada laga saaray, maadaamay Puntland waqti xaadirkani ay sheeganayso qaybo badan oo ka mid ah maamulka Waqooyi Bari, in ay doonayaan in ay kuraasta ugu badan ee Puntland waqti xaadirkani maamulkaasi cusub ee la dhisay dadka ka soo jeedo in laga raafi doono gebi ahaanba oo maamulkooda ay ku ekaan doonaan. Haddii ay dhacdadaasi dhacdo, waxaa sababi doonto dagaallo waaweyn oo ka qarxa dhulkaasi, ciidamadii ku jiray buraha Calmisgaadna ay ka soo bixi doonaan ee beeshaasi hoostaga, ayagana waxaa khasaaro weyn halkaasi ka soo gaari doonto dowladda oo horkaco madaxweynaha Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni. Jab weyn ayayna ku noqon doontaa haddii ay dhacdadaasi uu faraha la galo, waana dhacdo siyaasadeed. Markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa guul weyn ka gaaray Dani, waxaana markaani Dani oo qarka u saaran yahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo la heshiiyo, waxaa taagtaaganna ay isla xaliyaan, si hoosena ay iskula xaliyaan. Erga markaani Garowe kasoo kicintami doonto oo magaalada Muqdisho soo gaari doonto ayaa waxaa lagu waramayaa in dhexdhexaadin loo samayn doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Markabkii ay qabteen ciidamada BMBF ta ayaa markaani waxaa lagu soo waramayaa in gacanta dowladda federaalka Soomaaliya uu soo geli doono, asaga oona laga dejinin hal gaari ama hal qori. Waana war farxad ah ay dowladda federaalka Soomaaliya horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, lana doonayo in uu markii 11aad uu ka noqdo madaxweyne dalkani, isaga oo laba jeer oo markaani kasoo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muddo xiliedkiisana ay ku kooban tahay 6 ilaa iyo 7 bilood keliya, maadaama lagu eedeynayo dhulboob aad u tiro badan, dhulkii ugu dambeeyey ee warshada birtane ee beesha Murusade oo uu xoog ugala wareegay asaga ee dulaaliintiisa ay yihiin beesha Abgaal. Dhulkana waxaa gadanayo beesha Habargidir, waxaana la doonayaa magaalada Muqdisho in ay noqoto tujaar keliya oo faqiir oo dhan laga waayo. Hase yeeshee waxa ay dadkaasi noqon doonaan dibajoog dowladda ka daba joogi doono, ama waxa ay noqon doonaan dad gacan kaleeto gabaad u ah, maadaamaysan kiraysan karin guryaha waqti xaadirkaani 300 ilaa 400 oo dollar la kiraynayo, oo xaaladda ay aad u cakiran tahay waqti xaadirkan. Hase yeeshee maamulkan cusub ayaa durbo waxa uu bilowday in musharaxiinta ay khudbooyin ay ka jeediyaan Waqooyi Bari, ayadoo weliba waqti xaadirkani uu noqon karo madaxweynaha halkaasi ka soo bixi doono Firdhiye, codka ugu badanna 95% Firdhiye markaani oo gacanta uu ku haysto, maadaama baas weyn u sallaxay wasiirka dib u heshiisiinta maamul goboleedyada ee Wasiir Xoosh. Markaani labadii isbuuc ayaa gebagaba sii marayso in lasoo xulo xildhibaanadii, kadibna ay ayaga ay dhistaan golihii baarlamaanka iyo madaxweynihii hogaamin lahaa. Marka ugu horeysa waxaa la doonayaa in saldhig weyn ee military laga sameeyo aagga Gooja Cadde, maadaama halkaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ay door bidayso in ciidamo badan ee halkaasi ay geysato, si maamulka Somaliland oo mar kasta cabsi laga qabo in ay soo weeraraan maamulkan cusub ee curdunka ah. Waxaana la doonayaa in wadooyin waaweyn loo dhiso, goobihii waxbarashada dib loo casriyeeyo, isbitaallo waaweyn loo dhiso, garoomo waaweyn ay ka soo degaan wafuudda ka qayb galayso ee doorashadaas xigta ee 5ta sanana ay dhistaan. Weliba Wasiir Xoosh waxa uu sheegay inay dhistaan daaro waaweyn ee dadka halkan imaanayo si loo ay u helaan jiif aad u qurux badan. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland ayaa sheegay qodobo waaweyn oo markaani ay qaadi doonaan haddii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka waantoobi doonto waxa ay ka wado maamulkan cusub, maadaama intii la dhisayey maamulkani aysan ka hadlin. Hadda maxaa soo kiciyey? Waa su-aasha aadka u weyn. Ma waxaa jira dowlado shisheeye ee lacago ku faraqayo maamulkaasi, nana diidan in maamulkan cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dhistay inay lagu dumin doono maamulka Somaliland ee muddo 35 sano ah asaga ismadax taagayey, nana doonayey gooni goosi inuu noqdo? Markaani waxaa soo dhowaatay in maamulka Somaliland ay gebi ahaanba ay ku soo biiri doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waayo, haddii maamul halkaasi laga dhisay, Somalilandne gobolkeeda ayaa sii dhacayo. Markaana waxay u muuqataa in uu Ciro gacanta usoo gelin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maamulka Somaliland. Saaxiibayaal, dhegeystayaal, wixii kusoo siyaado amuurahaasoo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Waxaa kuu muhiim ah inaad halkan rukumato si aa ula socoto dhacdooyinka, waraysiyada, had iyo jeer wararka ka imaanayo Soomaalida iyo caalamka. Aniga waxaana Cabdiraxmaan, halkaa igala socotana waa Bidhaan. Intaan ka gaari doona mid lamid ah warbixin noocan oo kaleetana, waxaa iniga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.